Marka sixir bararku doolarku kaco ama maciishada kale waa la hadli jiray. Dadkii waxaad moodaa imika inay niyad ahaan u dhinteenoo wax hadlayaa macaal ma jiraan.
Kaash haddaan ula tago layga qaban maayo, waa inaan anigu doolar raadiyaa. Kaashkeennii lacagtii dalkuna heedhe layga qaban maayo, way baaba'da. Marka waxaad mooddaa inaynu qof bilaaadni u danaynayno.
Sicir bararku wuxuu marayaa abid meeshii ugu xumeyd weligeed muu gaarin garasa nolosheeda intii madaxweynuhu soo damarayay. 10kii dollar iminka dadku waxaa lagaga qaadayaa gacanta dambe 113, weligii muu gaadhin.
Waxaad horey u sheegtay ood horey u dalbatay in Iiraan laba gantaal nagu dhufato. Dee dalabkaagi maad ka noqotay adigu?
Markii hore aad meesha rabteen aad ku cararayseen wixii nii macaanaa, wadigii dadku u doodaya, wadigii sagaashankaba soo fadhiisanayay ee dowladda, wedigii tii hore lahaydaan sicir barkaan jibinayna, waxbaanu ku qabananaa. Maanta dee inigeenii taallaa, dee midida daabkeygana idiga haya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadku cod badan ku doortay oo dadku ay filayeen xitaa waxba haddaanu ka qaban karin arrinta inuu dadka la hadlo oo dadka la dareen noqdo, isaga iyo xukuumaddiisii waan deydeeyaa, waxaan ka deydeeyaa halkaa khayriyada.
Madaxda waddanka haysata waxa ay ku ololeynaysay maalintii ay xusbiga doonayeen madaxtinimada inay sixir bararka oo sidan 80% ka hooseeya ay jebinayaan. Maantana waxa weeye boqolkiiba waxaa la odhan karaa 100 buu kordha.
Gudaha Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey sarukac weyn samaynayey isubeddelka lacagaha shilinka iyo doolarka, taasi oo saamayn ku yeelatay maciishadda dalka iyo habnololeedka bulshada ku dhaqan Somaliland. Haddaba halkani oo ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaannu wax ka weydiinay qaar ka mid a ganacsatada yaryar halkani oo ah suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ku ganacsata, bal saamaynta uu ku yeeshay sarukacaasi uu sameeyey isubeddelka shilinka iyo doolarku. Waa kuwan iyagoona aragtidooda iyo saamaynta uu ku yeeshay ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga Sky oo ah TV la dareena bulshada. Waxa weeyey haddaan ka hadla arrinta sixir bararka, maalmihii hore waxaynu maqlaynay arrinta shidaalka. Dadku malaha shidaalkaa ayuunbay dee ku iloobeene, hadda hawl aad u culus baa jirta. 100kii doolar wuxuu marayaa 1,130,000. Waxa weeyaan waa meel aanu baryahaa gaadhin. Arrin kaloo mucjisaa baan arkayoo berigii hore dadku marka sixir bararku doolarku kaco ama maciishada kale waa la hadli jiray. Dadkii waxaad moodaa imika inay niyad ahaan u dhinteenoo wax hadlayaa macaal ma jiraan. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso kalaa waar dowladdii miyaa aragtay? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadku cod badan ku doortay oo dadku ay filayeen xitaa waxba haddaanu ka qaban karin arrinta inuu dadka la hadlo oo dadka la dareen noqdo, isaga iyo xukuumaddiisii waan deydeeyaa, waxaan ka deydeeyaa halkaa khayriyada, waan la'ahay xukuumaddii. Waxa weeye qofka anugu waxaan iibiyaa waa telefoonnadaa. Tusaale ahaan islaam baa kuu imanaysa, waxay ku odhanaysaa midh telefoonayga iibiyo, waxaad odhanaysaa waa $10, waad u beddelaysaa 10ka doolar, waxay moodaysaa inuu 100 ku yahay. Markaa taa waa 112,000 ama waa 111, ay dhaqaaqaysaa intay naxdo. Soo maad garan? Dee waxa weeyaan dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Waxaan leeyahay qolyaha ganacsatada iyo qolyaha xukuumadda ee dabaqadda sare ee dee iska ladan, war waxaan idin leenahay saaha moodina, war dalku sidaa ma wada aha. Waxaa la doqontii dheragtay maxay tiri? Dadku wada dhergaan mooday. Waar bal suuqa soo galo, dadka kaalay ay dhendheeyo, bal xaafadaha iyo danyarta dad baa kiradiisa bixin kari lahaa. Xilliyadan oo kale waxa ugu dhibta badan waa dadka kirooyinka ku jira, tusaale ahaan oo kale. Waayo marka qofkii nusbaloor buu ku jiraa $150, marka loo bedelo dee waa mama soo awoodi karaba. Waxa isagoo marka hore shidaalkii halkuu nugu gaadhay ogeydeen oo lala yaabanaayo 12 iyo barhkii 10ka litir. Tusaale ahaan anigu tagsiilan ahaan jir, waa kuwaa furahay, waan furayaa intaa tifigu raalliha iga ahaa. Tagsiilan ahaan jir, furahaygu waa kuwaa. Waxaan u dhigay 10ka litir 125,000 weeye, shanta kunna waa gaadh. Gaadhiga marka 130,000 maalintii laga doono ma shaqayn karo inta aanu masaariif raadsan. Marka 130,000 laga doono waxa weeyaan niyow dadku malaa dadkani malaa waxbay galeen baan u malaynayaayo.
Adu waxaa ka soo carartay batroolka, ganacsigaa timaaday, ganacsigiina sidoo kale isaguna waa qaaliyoobo, doolarka waa kor u kacay.
Waan imiyo markaan 10kii doolar bedelanaa waa 112,000 ayuu maysaanti gariiraysa 112, war meer 100,000 ay markaan kaba qaaday isaa balaata ka qaado een kaba qaado boqol laana kii ganacsada soo dejinaya markaan ula tago wuxuu biraa war baalka waa 11,300 maraya niyo annagu garanayna waxaad ka sheekeynaysaa. Marka dalkii wuxuu noqday laba dabaqadoodoo dabaqadaa dhulka taalee dee waxaan ku laga yaabo qaarkood in quraacdii baa la soo baxsadeen iyo dabaqadaa jiidatay ee dowladdina ay la safatay ayuu dalkii noqday. Marka dee niyow dadkan niman dulmi galeen maan iliyo dee anigu xisaabtiisa ay ta garan maaye. Wallahi waa iska kadeedan dadkan. Waa adiga arkaayo qaar badan baa quraacmay imika, balsaawe qaar badan baad ka naxaysa haddaad waraysato.
Dad weliba xoogaal baanu annagu ila idigu TV-ga baa tiino wiigga mar timaataane. Hawlo badan baa jira, hawlo badan. Dowladdii waxaan leeyahay, dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, wallaahi dadkaad geela u dirtay macala waa kuwii aan maqasha loo diri jirin.
Waxaad horey u sheegtay ood horey u dalbatay in Iiraan laba gantaal nagu dhufato. Dee dalabkaagi maad ka noqotay adugu?
Dalabkii aan kaaga warramo waxa weeyaan, kaa dalabkayga iska daa. Ta maanta taagani waxa weeye meel madaxweyne laga canaanto iyo meel dawlad laga canaanto iyo meel cid kale laga canaanto midina ma jirto.
Horey maad u mooganay taas markii aad lahayd magaalada sixir bar baa ka jira, ganacsatadii baa nagu tumanaysa, Iiraan laba gantaalaha nagu dhufatay?
Waxba may dhicin markaa, waxba may dhicina, sidanna way dhaantay. Waxa weeyaan haddaba maanta meel cid laga canaanta ma jirto. Dawladihii waaweynaa baa le meel yara wax noo soo maraan baanu raadinaynaa. Ninka maanta dawlad canaananaya ee kula aniga ama wax iga jabi ama shidaal ii keen muxuu yahay? Waa qof bilaa caqliga weeyaan. Waxa weeyaan aakhirka wuxuun baan leeyahay, Ilaahay uun ha la baryo, dagaallada inuu Ilaahay joojiyo, inuu Ilaahay waddankeedii nimceeyo.
Bismillaah. Horta sicir bararku wuxuu maraya abid meeshii ugu xumeyd weligeed mu gaarin garasa nolosheeda intii madaxweynaha soo marayay. 10kii dollar iminka dadku waxaa lagaga qaadayaa gacanta dambe 113. Weligii muu gaadhin 10ka dollar, 113 buu marayaa. 100kii dollar waa milyan iyo 130 buu marayaa. Abid muu gaadhin. Markaa dowladda waxaan leeyahay dib hoos dadka u eega. Berigii hore dee ay haayeen ololaha ku jireenna sicir barkay ka hadlayeen. Berigaa sicir barku wuxuu marayey milyan iyo magarasa, wuxuu marayey 70 buu marayey iyo wuxuu marayey milyan iyo 50 iyo milyan 70 bay lahaayeen. Sicir bararkii xagga ugu dambeysuu maraa maanta abid 60% buu booday. Eeg intay lahaayeen berigii hore wuxuu marayey boqol iyo milyan iyo 70 milyan iyo 50. Wixii iminka waa lasla dhaafay. Iminka xabad yaroo mobil shay haddaad ku tiraayo $10 bixi, qofkii waxaa ka qaadaysaa 113 keen, wuxuu orayaa 100 kuma yaa lagu sarrifaya. Sariflayaasha kuwa ugu daranba marka hore haddaad tiraad ka sarrif waxaan kale 100 kumay ku oranayaa. Kaar haddaad tiraad ka furo ama ka tiraad wixii ku oran ku dhufanayaa garanaysa magarasa halkii dollar yaa 12 kumay ku oranayaan bixi.
Waa maxay fariintaad xukuumadda u dirsan?
Fariinta xukuumadda waxaan dirayaa, markii hore aad meesha rabteen aad ku cararayseen wixii nii macaanaa, wadigii dadku u doodaya, wadigii sagaashankaba soo fadhiisanayay ee dowladda, wadigii tii hore lahaydaan sicir barkaan jibinayna, waxbaanu ku qabananaa. Maanta dee inigeenii taallaa, dee midida daabkeygana idiga haya. Maanta masaakiintu meesha ku xumeyd bay maraysaa inaad dadkaa wax ka qabta. Maanta dadka masaakiinta baktiga u xalaala, qof waxa ma iibsan karayo. Huleeladii wax walba lagu daray, caagad biyaad odhan saada wax la xalaala, wax kaca doolarkii xagga dambe lagaga daraya. Marka masaakiintu unbaa dam karta la fuulaya iyo dadka la fuulaya waa masaakiintu. Dadkii dee mishaarkii dowladda iska qaadanaya iyagu raaxay ku jira, iyagu warba uma hayaan. Marka dowladda waxaan leeyahay, bal dadku inigii marka hore u cararayey sidii ini marka hore ugu xiiqsanaydanoo dadka ugu owlaadaanta ayaa ummaddaan wax u qabananaa. Dee bal ummadda hoos u qabto, wax u qabta. Dee dowladda taas baa fariintaa baan gaarsiinaya. Sixir barka meeshii abid ugu xumeyd buu taagay abid.
Waa salaamaya walaal marka hore TV-ga iyo ummadda Somalilandba. Waxa weeye dee wacyiga aynu maanta joogno waynu la soconnaa xaaladeenna iyo sida ay u shaqaynayso magaaladu, sida uu yahay sixir bararku. Waxa weeyaan wax kasta oo waxaan ku yidhi gaadhiga ha noqdo, shidaalka ha noqdo, shaygaad iibsanaysa ha noqdo, wax kastaba waxbaa lagu daraa. Doolarkii waxa weeye halkuu maanta marayo 130 malyan iyo 130 buu marayaa boqolkii dollar. Waxaa isweydiin mudan, innagu ma Maraykan baynu nahay kii dollarka lahaa baynu nahay? Miyaanaynu dal lacag lahayn? Miyaanaynu dal dawlad lahayn? Madaxda waddanka haysata waxa ay ku ololeynaysay maalintii ay xusbiga doonayeen madaxtinimada inay sixir bararka oo sidan 80% ka hooseeya ay jebinayaan. Maantana waxa weeye boqolkiiba waxaa la odhan karaa 100 buu kordha. Waxaad mooddaa deniyow dadkan madaxda inoo ahee waxaan ku yidhi kursiga iyo waddanka inoo hayaa, marka ay inoo soo socdaanna war bay inoo sheegayaan, marka ay dalka qabsadaanna war bay inoo kula dhaqmayaan. Inuu meesha un ku doonayo ninkan iyo meesha un ku imanayo oo isagu waxaan ku yidhi gurigiisa qabow iyo raaxadiisa iyo mushaharkiisa ay isugu joogto, laakiin aanu dadku madaxda u yahay iyo wacyigay qabaan iyo waxay ku nool yihiin taa aanu daraasadaynayn ayaad mooddaa. Markaa niyahow aad iyo aad waxaan uga xumahay maanta halka uu marayo sixir bararku. Dalkuna wuxuu leeyahay maamul dawlad.
Bal adigu waxaan dul taaganna ganacsigaagii waa khamiisyo, bal seed u iibisaa oo dadka sarifka iyo marka doolar ugu sheegtay see isku qabasiisaa?
Dee ismaba qabadsiin karayo, ismaba aan qabadsiin karayo. Waxa weeye anigu markaan qamiiskii soo iibsanayo, bakhaarkii qamiisku wuxuu igu odhanayaa dollar. Kaash haddaanu la tago layga qaban maayo, waa inaan anigu dollar raadiyaa. Kaashkeennii lacagtii dalkuna heedhe layga qaban maayo, way baabaan. Marka waxaad mooddaa inaynu qof bilaaadni u danaynayno. Dalku lacag buu leeyahay, lacagtii dalka dhasbiinkaa la dhigayaa.
Xukuumaddu ma waxa ay kor u qaadi kari lahayd oo tayeyn kari lahaday lacagta dalka? Inta lacag waxa weeyaan ganacsatadu ay tayeynayso lacag dal kale, lacag dal kale in la tayeeyo maaha. Waxa weeye aniga qofkii aan wax ka iibinayay shilin wax igaga iibi buu igu leeyahay, anigina shilin waxba laygaga iibin maayo, xaqna wuu igu leeyahay. Istaysays qabana anigii dollar baa wax laygaga soo iibiyey. Qofkii dadki waxay ka odhanayaan, war anigu adeer dollar masteele, Maraykan ma ihiye, heedhe adeer shilin ii sheeg. Shilinkii markaa dollar ugu rogto, $5 ugu rogto, 60,000 buu noqonayaa, 60,000 ayuu noqonayaa. De wax isdaboolaya miyay tahay? Adaan ku weydiiye, wax isdaboolaya maaha walaal. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo dowladda arrinkaa waxa laga qabto, shidaalka halku marayo, doolarku halku marayo, ganacsi waddanka inay de ganacsatadu haysato oo maamusho iyo inuu xukuumad leeyahay, labadaa hana la kala ogeysiiyo, xukuumadda dalka ay u soo jeesato.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.